Waaya, marka ugu horeysa horta waa salaamayaa idaacadda iyo howlwadeenada Goobjoog, sidoo kalena waa salaamaya dhegeystayaasha sharafta leh ee hawada aan ka wada xiriiri doono. Mooshanka la sheegayo oo xildhibaanada baarlamaanka ayaa keenay laleeyahay, xildhibaanada baarlamaanku ma wada keenin, fikirkana ma wada qabaan, qaar kamida ayaa keenay. Runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay yacni mooshan aanan munaasab ku ahayn marxaladda iyo waktiga ay Soomaaliya ku jirto. Waxaan u arkaa mooshan aanan sax ahayn, sababtoo ah khiyaano qaran ayaa madaxweyne impeachment loogu suubiyaa. Yacni mana jirto meeshaan meel aan ku maqalnayna ma jirto khiyaano qaran ee uu madaxweynuhu galay. Sidaa daraaddeed annaga waxaan u arkaa muxuu ahaa mooshanka la keenay inay waxa ujeedada dhan inay tahay qas iyo qalalaaso siyaasadeed ha la abuuro. Waxaan ognahay annaga xilligii inuu dhammaaday 2016, sanad ayaa ka harsan, baarlamaankana sanadkaa unbaa u harsan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah sanadka ayaa u harsan. Dee marxaladda dalka ku jirana waa la arkaa oo waa la wada ogyahay oo cid hadda ay ka qarsoon tahay ma jirto. In xal loo wada dhan yahay la wada doono ayaana lagu ballansanaa, oo ayadoo wax cid laga qariyey ama cid loo qariyey midna aysan jirin, cidaan xoogaa lahaynna aysan jirin, ayay ahayd in laga wada shaqeeyo sidii xal ummadan u noqon lahayd. Marka in laga soo hormaro oo la yidhaahdo annagu taa sugi mayne, hadda ayaan qas iyo buuq samaynaynaa, runtii waxaan u arkaa in ay tahay arrin loogu dan leeyahay in Soomaaliya dib loogu celiyo fawdo, in dib u dhac loo keeno. Sababtoo ah haddaad tidhaaho saakay madaxweyne ayaan impeachment ku suubinaya, kaba soo qabo madaxweynaha in la rido, xukuumaddaasi way dhacaysaa, soo maaha? So muxuu ahaa madaxweyne cusub in la doorto, ra-iisul wasaare cusub la doorto, la keeno, muxuu ahaa xukuumad cusub la dhiso, la ansixiyo, de waa sanadka inta sanadka dhiman waxay ku dhammaanaysaaba yacni arrintaas. Marka saa daraaddeedna macquul ma ay aha in hawsha ayada ah hadda yacni loo galo. Waa in muxuu ahaa laga wada hadlo qaabkii marxaladan looga gudbi lahaa. Midda kale de annaga waxaan u aragnaa, aniga waxaan kasoo jeedaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka hadda muxuu ahaa la doonayo in la sameeyo. Runtii waxaan aragnaa arrintaanu inay tahay arrin caqabad ku ah horumarkii Soomaaliya ee dhinaca dowlad goboleedyada la samayn lahaa. Ujeedaduna ay tahay haddii ay hadde dowlad goboleedka hartay ay tahay, tii horena aan ogey naga sida looga muxuu ahaa buuqa iyo waxa ka yimi, waxaan u aragnaa midaana yaysan dhismin inay tahay ujeedada ka dambaysa. Sababtoo ah haddee ciddiiba dowladdiiba ka shaqayn lahayd arrimaha, haddiiba lagu mashquuliyo howl aanan loo baahnayn oo waktigeedana aanan la joogin, dee halkaa dib u dhaca ka imaanaya, soo maaha? Marka saa daraaddeed waxaan u arkaa arrintan in ay tahay arrin yacni qaldan, arrin aanan munaasab ahayn, arrin aanan waktigeedii muxuu ahaa ahayn, arrin qas iyo qalalaase ka keenaysa, arrin reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexena ku ah caqabad hor leh oo la diidayo howlihii dalkan u qabsoomi lahaa iyo howlihii ayaga horumarkooda ku xirnaa oo ay qabsan lahaayeen intaba.
Waa gartay. Xildhibaanada golaha baarlamaanka qodobo dhowra bay u cuskadeen mooshinkan madaxweynaha ay ka gudbiyeen. Marka miyaanay xaq u lahayn in dhaliisha ay qabaan iyo waxyaabaha ay ku saluugsan yihiin hawshii madaxweynaha inay hab sharciyeysan u gudbiyaan?
Madaxweynaha tilmaan iyo tusaaleyn waayo hawsha u taalo iyo in uu ilaaliyo sharciga, in laga leexdo hay-adaha dawliga ah ee kala duwan inay ka leexdaan, inuu ka ilaaliyo, inuu tusaaleeyo, inuu ummadda iyo dawladda intaba yacni si aada ugu dhiirigeliyo in horay loo socdo oo barnaamijyadii la higsanayay in loo tallaabsado. Runtii waxaan aragnaa inuu si cadcad.